Halkani waa Caalami Studio, waa halka laga daawado filimaanta Hindiga oo ay in badan furnayd. Dadka daawadaa waxay isugu jiraan dhalinyaro, kuwaasoo marka ay wakhtiyada ay firaaqada hayaan halkan filim ka daawada. Dhalinyarada ayaanu waraysan doonaa, waxaanuna weydiin doonaa xilliyada iyo wakhtiyada ay daawadaan, qiimaha laga qaado iyo halkani waxay kaga duwan tahay meelaha kale ee laga daawado Hindiga.
Sratore.
Mr. Atore, maxaad magaca Atore kula baxday?
Atoore waxaan kula baxay niyow berigii hore la oran jiray aad filmaantaan u daawo jiray magaalada filmaanta. Markaan aad u daawado ayaan ciyaalka waxay filmaantaan ka daawadan ciyaalku samay jiray gebigooda, sida atooriyaashaan u dagaalami jiray berigii hore.
Maxaad ka faa'iidaa filimka inaad daawato?
Wallahi de waxaan wax badan baa laga faa'iidaa, sababtoo ah balwadaha iyo waxaasaa lagaga dhuntaa.
Balwadaha kow.
Xeeraannimadan iyo magaalada ka jirta.
Carafaad wuxuu ka mid yahay dadka meeradda haysta buu ka mid yahay. Maalin walba dhalinyarada u fura halkan ay ku daawadaan filimada filimka Hindiga. Ugu horreyn Carafaad, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi. Maxaa magacaygu waa Carfaad Cismaan Maxamuud Nuux. Dadweynaha o dhan waan salaamayaa. Waxyaabahan fambrojka waxaan furnaa 12-ka maalmood ilaa iyo 11-ka habeenimo iska furan yahay.
Dhalinyaro intee leeg baa idin timaada?
Adigu dhowr boqol baa noo imaada.
Maalintii habeenkii?
Haa.
Waayahay, qiimaha ka qaadan muxuu yahay?
Ku shilin, ku shilin keliya.
Habeenkii iyo maalintii keebay dhalinyaradu badan yihiin daawashada filmaanta?
Habeenkii.
Waayahay.
Waaweyn baa daawado filmaantii horaa qadaayin.
Waayahay, dowladda wax caqabada ma kala kulanta?
May.
Waayahay, dhalinyarada halkan timaadaa maxay isugu jiraan?
Iskugu jiraan adigu yar yar iyo waaweynba.
Wax kale oo laga daawadaa ma jirta meesha?
May, ciyaaraha sidoo kale, ciyaaraha oo kale laga daawado. Dhalinyaradu dee soo xarutay, rag waaweyn oo ciyaaraha taageera, ragna waa dee rag yaroo wuxuuda ku mashquula.
Ciyaaraha ka waran, qiime inta leeg weeyaan mise waa isku kunka shilin way?
Waa ka qaali, mar 4000, mar 5000, mar $1.
Waayahay, intaad halka joogtay waxyaabihii kugu la yaabka la badnaa ma xasuusataa?
May, wallaahi wax la yaaba weli maan arkin.
Imse filim baad maalintii halkan laga daawadaad sii daysaa?
Waa saddex filim.
Maxay kala yihiin?
Waa mid Hindiya iyo mid Maraykan ah.
Iyo ka saddexaadna?
Waa isaguna waa Hindi.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu Carfaad oo ah odayaasha meherada haysta. Carfaad, aad baad mahadsantahay. Xamedow, waxaad warbixin gastaa xilligaad ku soo biirtay tiimkan filimka Hindiga daawada.
Ayaa filimkan waxaan kusoo bilaabay anagoo ciyaalnimadaydii, ilaa iyo haddana waa dhex daawada.
Waayahay, maalintii kugu horreysaad timaado ma xasuusataa?
Haa, waxaa filim baan anoo ciyaalnimaa baan imi oo adigu waxay ahayd 10-kii ilaa 2010-kii bay ahayd baan malaynayaa, markii kan Hindigan la bilaabay la furayay. Waaba raggii la furay baanu baahnay taagnayne. Filimada filimkii ugu horeeyay aan daawadayna waxaa filimada dhexe oo adugu Salman Khan, filimadaas ahaa.
Waayahay, filimadaad ugu jeceshay maxaa ka mid ah?
Filimada ugu jeclaa filimkaas Shahrukh Khan iyo dee Dil Ko Pagal Hai iyo filimada iyo baa ka mid oo filimada qadariyo xagga jacaylka iyo bay isku wanaagsan yihiin, dee waxyaabo badan baan ka faa'iidnaa.
Waayahay, maadaamaad xagga filimada jacaylka isku wanaagsan tihiin, xagga jacaylka sidaa isku dinsa?
Xagga jacaylka horta aad baan iskugu wanaagsannahay, xagga dumarka iyo xagga jacaylka iyo xagga dee waa cilmigaan horta meesha ka kororsaday. Dee waxa leeyahay cilmiga waxaad ku dhalatay maaha, waa waxaad faa'iidaa, oo hadba dhaladaa yar waxaan ka faa'iido baan dee sameeyaa.
Maxaad markaad filimka daawato maxaad ka faa'iidaa?
Waxaanu adu dee waxaanu ka faaidnaa wax badan baanu ka faaidnaa dee ah sida matalan jacaylada amba ah sida dee ay dadku u wada nool yihiin familka oo kale iyo amba hooyooyinka amba loo daryeelo.
Waayahay, maxaad halkan ka waran dowladda wax qabada ma kala kulantay intaa filimka daawanaysaa?
May.